Cano wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda siyaasadda Soomaaliya. Waxaad qodobada barnaamijkan aynu kusoo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah Abululu, ninka dhibaatada badan ka wada waddanka Suudaan ee Alfashir toogashada ka geysanaya, dadkana si tarab tarab ah ee isugu xiraya meydadkooda iyaga oo noolna wada tooganaya, ayaa xogo dheeraad ah laga helayaa. Ninkan mala dilay mise waa uu nool yahay? Halkeese ayuu ka soo galay kooxda RSF ee Imaaraadka Carabta uu taageero? Suudaan oo ku hanjabaysa garoomo uu ka mid yahay garoonka Boosaaso in tallaabo deg deg ah ay ka qaadi doonaan, islamarkaana Imaaraadka Carabta dagaalkii ay kula jireen kooxda uu taageero ay wax badan ka beddelayaan. Magaalada kala qaybinta ummadda Soomaaliyeed looga dhawaaqay 2025 sano ka hor ee 4.5 dowlad ku dhisan lagu soo dhisay ayaa dabaaldegyo ay maanta ka socdaan, iyadoo dad ka mid ah dadkii dhibaatada loo geystay ee la hayb soocay ay ka mid yihiin dadka ku faraxsan in halkaasi ay joogaan. Taliyaha militariga Etoobiya ayaa digniin kama dambeysa ka soo saaray in ay qabsan doonaan dekedda Casab, islamarkaana 2 milyan inay deked haystaan, 100 milyanna ay deked la-aan ahaadaan wax loo dulqaadan karo inaysan ahayn ayuu ku dhawaaqay. Madaxda maamul goboleedyadana gebi ahaanba ma aysan tegin magaalada Jabuuti ee caasimadda waddanka Jabuuti iyo xubno ka mid ah mucaaradkaba. Soo dhowaada, waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 30-ka bisha Oktoobar 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Aynu ku hormarno Abululu, ninka xasuuqa ba'an ka geystay Alfashar, in muddo ah dhiigyacab ahaa oo dhiig soo daadinayay, kana tirsan kooxda RSF ee calooshood u shaqaystayaasha ah ee Imaaraadka Carabta uu taageero, ayaa ah shakhsiga ugu hadalhaynta badan marka la fiiriyo warbaahinta maxalliga ah ee waddamada Afrika, kuwa Khaliijka iyo kuwa kale ee reer galbeedka. Ciwaan kasta oo aad furto waxaa ugu horeeya, website kasta oo aad furto waxaa ugu horeeya ciwaanka Abululu, ninkii Alfashir dadka ku xasuuqay. Ninkan caddayn kale uma baahna, in la tuhmo uma baahna, isaga ayaa caddayntiisa gacanta ku duubtay. Ninkan waa nin aad iyo aad dunida looga hadalhayo, gudaha Suudaanna dowladda Suudaan bartilmaameed u ah. Ninkan ayaa dadka isugu yeeraya. Alfashir markii ay qabsadeen waxa uu meel isugu keenay hooyooyin carruur wata, aabbayaal, dhalinyaro. Wuu la fadhiisanayaa, muuqaal ayuu ka duubayaa, wuu ka qosolsiinayaa, kadibna rasaas ayuu ooda mar qura uga qaadayaa. Kuwa qaar wuxuu leeyahay waad fasaxan tihiin, iska taga. Marka ay dhabarka aadiyaanna wuu wada laynayaa. Muuqaalada argagaxa leh ee dareenka bini aadamka uu diidayo ee runtii halkaas naga soo gaaray, halkana aan lagu baahin karin oo YouTube-ka iyo Facebookaba aysan ogoleen, ayaa waxaa ka mid ah ee daawadayaal muuqaal hooyo Suudaneys ah oo dhabta canug ku haysa, canug kale oo socodka dabcan ku yaro cusub oo socodbaradiska ah uu halkaa ka taagan yahay gadaal, oo dhinacyadeeda rasaas lagu dhufanayo. Hooyadii iyo ciyaalkii way argagaxayaan. Marka argagaxa uu ku xoogeystana mar qura ayaa rasaas lala dhacaya oo goobtaa lagu dilaya. Hooyo canugeeda ku hagoogan, hooyo waa hooye, ayaa rasaas lagu dhufanaya. Aabe meel iska fadhiya ayaa rasaas lagu dhufanaya. Su-aalaa la weydiinayaa, waa loo shactareynayaa, marka ay qoslaanna rasaas ayaa lala dhacaya. 100 ruux inay ka badan yihiinaa la sheegayaa dadka ilaa iyo hadda Fashir uu ku dilay ninkan lagu magacaabo Abululu. Halkaa la leeyahay afartameeye ayay gaarayaan tirada dadka uu dilay, hooyooyin, caruur iyo dad waayeela ayaa ku jira. Haddaba sidoo kale toogashada uu sameynayo Abululu meeshaasi kuma eka. Abululu geed ayuu wuxuu ku xirayaa xarig, wuxuu daldalayaa hooyada, canugeeda ayuu ku xijinayaa, wuu daldalayaa. Marka ay dhahaan warna badbaadiya, rasaas ayaa lagu dhufanayaa, goobta ayaana lagu dilayaa. Sawiradaas iyaduna waan ka xumahay, halkan kuma baahin karo, sharciga YouTube-kana ma ogola, laakiin waa sawir guud oo aan kaa siinayo waxaa ka socda magaalada Alfashar iyo weliba dad badan oo Soomaaliyeed inay arrintan aada ugu dhuunduleelaan oo ay la socdaan, dadka kalena ay leeyihiin teenaabana haysata Alfashar, maxaan ka gaarnaa?
Haddaba daawadayaal, Alfashir marka kooxda calooshood ushaqaystayaasha ah ee Imaaraadka Carabta uu taageero ayaa waxa ay kasii wadaan dhibaatooyin xoogan, hantida oo ay burburinayaan iyo wax bini-aadanimada ka baxsan oo ay halkan ka samaynayaan. Abululu maxaa marka uu u noqday nin caan ka ah dagaalkan dhexdiisa, iyadoo ay jiraan saraakiil isaga ka saraysa oo ku sugan halkaa oo kooxda RSF ay hoos tagto? Ninkan waxaa la sheegay in isaga uu soo bandhigay in isaga uu muuqaal iska duubayo dadka uu leynayo, cid allaale ciddii ka hor timaada ee Alfashir joogtana dil ayay ugu xukman yihiin. Haddaba daawadayaal, waxaa muuqata dowladda Suudaan horay markii ay qabsanaysay magaalooyin ku yaalla waddanka, sida dekeda weyn oo hadda dowladda xarun weyn u ah, daawadayaal, waxaa baangad lagu jarjarayay nimanka ka tirsan RSF. Kuwo god ku jira ayaa godka rasaas lagula ridayey. Waxaa la arkayey iyadoo si bini aadanimada ka baxsan loo dilayo RSF ta gacanta lagu qabtay. Ma tiyay aarsanayaan RSF ta mise wax kalaa jira, lama yaqaano. Dowladda Suudaan ee sharciga ah ee dunida uu aqoonsan yahay hanjabaaday soo saartay. Hanjabaadan waxa ay ku saabsan tahay ayraboorada ay diyaaradaha droniska iyo kuwa kale ee waaweyn ee kaargooga ay kasoo kacaan ee ku yaalla wadamada Afrika ee Suudaanna saaxiib inay leeyihiin, walaal leeyihiin sheeganaya, in la duqayn doono. Eerabooradaasi waxaa ku jira ayraboorka.